Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ku salaamayaa salaan kashiya laaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanadka islaamka, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahay hanugu gaarsiiyo, cadowgeennana Ilaahay ha jebiyo. Labada magaalo ee ugu waaweyn geyiga Soomaalidu degto uguna taariikhda weyn lee caasimadda Hargeysa iyo caasimadda labaad ee Burco ayaa shacabka Somaliland ka tacsiyadeeyey dad ay ku sheegeen inay yool ka dhigteen inay u kala dab qaadaan labadan magaalo ee walaalaha ah ee ardaaga ah ee uliyo diir wadaage, dhib iyo dheefba wada qaybsada, cadowgoogana meel uga soo wada jeesta. Labadan magaalo ayaa sheegay dadkaasi falaysa mina inaanay ka mid ahayn oo aanay matelin, hidiya dhaqanna aanay u lahayn inay waxaa ku kaftamaan laga yaqiiqsoonayo. Labada magaalo Burco iyo Hargeysa ayaa sheegay inay meel kaga dhaceen abwaaniintii iyo fanaaniintii taariikhda ku lahaa labada magaalo, dhallinyartaasi aadna ay u cambaaraynayaan. Haddaba labadan magaalo ayaa hawada isku marinaya galgacalka iyo walaaltinimada iyo dhalashada ka dhaxaysa heeso ammaana oo aad iyo aad u qiimo badan, iyagoo shacabkana u soo bandhigaya Soomaaliyeed in aan marnaba aan loo kala dabqaadi karin. Magaalada Hargeysa ayaa ku bilowday ammaanta heesta, waxaanay u dhacday sida tan. Burcoy waxaad hodan ku tahay hidihii hidihii, dhaqankiyo murtida, dhaqankiyo murtida, hantida xolaheenano. Burcoy lama huraaney, hooyadii afgaay. Burcoy lama huraaney, halbowlihii dalka tahay, halbowlihii naftaa tahay. Ma waxaan kugu doorsadaa jira Burcooy? Intaa markay Hargeysa ku dhufatay ayay Burcana u saartay hees aad iyo aad u qiimo badan oo aad la wada dhici doontaan. Waxaanay tidhi Burco: Bildhaan kumaydhay, bildhaansiga galgacalkaay, xaramkii barbaartay, beertii xorriyadday, baraa caafimaadiyo guri laysku baantaay, baxsanay Hargeysay, kaa guddoomay baaqe. Galgacal, wada dhalasho, walaaltinimo, maanaa aba dad la kala kaxeeyo oo laga kala dhex shaqeeyo. Warxumo tashiil walle iyo bille. Hargeysa ayaa haddana ugu celiso, waxaad tidhi: Hadduu beer ku qaybsamo barban adig ku silaa, wadnahayga bidixdana waan ku beddeli laa, kagana waan la bixilaa, waa bolidhiguye, kalama bakhayleen nafta laba bahood noqon barhkaagaan ku siila. Biyo haddaad cabbaysana bisinkaan ku darilaa, baddankaagaan faataxo bowd baan uga dhigilaa. Ilaah waxaan baryaayaa adduunyada badhaadhiyo barkhadiyo, adduunyada badhaadhiyo barkhadinaad ku waarto, aakhirana bushaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa. Burco, Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Berbera miyayba yihiinba dad isku faana oo kala faana oo isku abtiriya? Miyaanay hal qoys ahayn? Miyaanay uliyo diir ahayn? Miyaan Ilaahay isbadin? Miyaanay ahayn dad walaala ah oo isku aabba ah oo isku hooye ah oo jiidh xasabo keliya ah?
Say u kaftami karaan? Say iskugu faani karaan? Dahabshiil yuu yahay? Hargeysa miyaanuu dhalan? Burco miyaanuu dhalan? Gabiley miyaanuu dhalan? Wajaale miyaanuu dhalan? Baxsana yuu yahay? Oomaar yuu yahay? Xoogsada yuu yahay? Inaaftiila yuu yahay? War miyaanay dadku uliya diir ahayn? Maanta kadamba yaana idinku maqlin idinkoo iskugu faanaya. Yaa dadku waa hal, dadku waa dad qudha, dadku waa ulya diir. Diin bay wadaagaan, af bay wadaagaan, dub iyo diir bay wadaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.